Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, wax kastoo ay ku tahayba wanaagsan. Kusoo dhawow channelka Surbiyaan. Akhyaarteeda sharafta la dhammaantii waan idin soo dhaweynaa. Saaka waxaan idinla qaybsanayaa quraac yar oo fudud oo easy oo 1 2 3 ah. Halka arkaysaan basal ayaa iigu soo shiilantay. Kadibna waxaan kusoo darsanayaa waxaa waaye waa spinach ama koosto aan soo dhaqay, soo yar jarjara wax yar, koosto waaye anyway. Kadib waxaan sameynayaa waxay tahay waa quraac yar oo 1 2 3 insha Allah. Waxaan kusoo darsanayaa waxyaabaha spicyga, wax allaala wixii aad jeceshahay oo spicyga gurigaaga yaala ayaad isticmaali kartaa. Maraq digaag, filfisha madow ayaan kusoo daray, huruud yar baan kusoo daray. Maasha Allah tabaaraka Allah, huruuddu aad bay u fiican tahay, aada iyo aad huruud maaragta waxyaabo badan ay ugu fiican tahay huruudda mataqaanaa. Maasha Allah waaye, huruudda aada u fiican tahay. Waa huruudda waa la isticmaalaa, wax waa lagu darsadaa, cuntada waa lagu darsadaa, waa la marsadaa. Huruudda munaafacaad badan bay leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Akhyaarteeda sharafta le dhammaantii waan soo dhaweynaa. Walaalo cusub oo igu soo biiray aad ay aad usoo dhaweynaa, aada umahadsantihiin aan leeyahay. Kuwayga hore iila joogana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin idinkuna sidoo kale. Wax yar baan shiilay sidii aad arkaysaanba. Kadibna waxaan kusoo darsaday barbarooniga isku dardarsanoo laba saddexda nooc kooban, maasha Allah. Wax kale ma ku daraayo haddii Ilaahay yiraahdo. Sidaan baan wax yar u qaleynaya, kadibna ready ayay noqonaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga saas ay ready iigu tahay, waan kasoo gadinayaa maqliga ama birdaawada waxaa u taqaanidba, waa soo nadiifsaday. Kadibna waxaan rabaa wax yaroo saliida ayaan ku shubayaa, wax yar baan sugayaa, ayadana ha ka degdegin. Daawo waxaan kusoo dari doonaa, waxaan kusoo darayaa ukun waaye, ukunta ukun qaliya waaye oo just waxaan kusoo qastay wax yar oo cusbe ah, maasha Allah. Waa quraac yar oo waqti badan kaa qaadanaynin, fiberkeedii, proteinkeedii, wax walbana mataqaanaa ay isugu dheelitiran yihiin, maasha Allah tabaarakalahna ah. Ukuntan ayaan mataqaanaa dabka soo saartay. Wax yar baan waxaan rabaa inaan walaaqo iyadoo ballaaran maka dejinayo. Dabka ayaan mataqaanaa xoogaa yar crumble egg uga dhigaya ama aan ku dhex jarjarayaaba qaadada. Saasaad arkaysiin ayay kusoo baxday, maasha Allah. Saa walwalaaqaya saanay kusoo baxday waayo saanaa u rabaa. Marka haddii ayadoo weyn aad rabtidna waa gedinaysaa le, haddii aad mataqaanaa aadan rabin oo saan u yaryareynaysidna waa walaaqaysaa ukunta. Marka waa kana, maasha Allah, waa iibsashaa iyadana, maasha Allah tabaarakallah. Spinachkeeni aan soo karsanay ama koostadeeni, salad iyo ukuntii waaye. Waxaan ku sameynayaa, maxaa ku sameynayaa walaalahay? Halkan waxaan ku haystaa cheese waaye, cheese waaye, cheese maxaa la dhahaa Soomaali? Cheese maxaa lagu dhahaa? Khiyaaray commentiga igu soo qora. Cheese le u aqaanaa, cheese le u aqaanaa. Wadanka aan joogo ayaana ka bartay, hore ma u aqoonin, af Soomaaligeenana ma garanayo wax lagu dhaho. Anyway, cheese waaye waxay aan tusayay. Kadibna waxaan soo qaatay sabaayadan ama wrapkan ama toortigan, waxaa la dhahaa magacyo badan ay leedahay runtii. In yaraan dhexda ka jeexay ama saa uga jeexay. Kadib maxaa sameeyey? Spinachkii, ukuntii baan geesaha saa uga soo wada saaraya, in yaroo salada iyo cheeskii. Kadibna araghay sida quruxda badan ee ay kusoo bixi doonto haddii Ilaahay yiraahdo. Aada iyo aad bay u fududahay, aadna way u macaan tahay, maasha Allah tabaarakala. Waxaan gees ka saaray waa cheeska, insha Allah. Sauce ah ma kama maqno, wax allaala wixii sauce markaas aad isticmaalaysa ama aad rabtay ayaa ku darsanaysa. Waxaan kusoo daray waxaa waaye mayo ama mayonnaise, insha Allah. Basbaas waaye guduudan, basbaaska dhalada ku jira weeyaan. Haddii aad waxa adiga markaas mataqaanaa dhadhankiisa aad garanaysa kusoo daray. Kadib maxaa soo qaaday? Hal dhinaca soo qabanay, haddana halka dhinaca kaleeta kusii qabanay, saan le usii wadaysaa. Akhyaaray, easy waa easy, easy waaye. Quraac yaroo macaano waaye oo fudud, waa kaasaa, maasha Allah. Saas isugu dhex jirtaa. Kadib waan soo duwaaya insha Allah. Xabadda kale ayaan bilaabanaya. Markii mataqaanaa aan dhameeyana waxaan sameynayaa inaan mataqaanaa wax yar aan soo dubo, isku soo dejiyo, waana ila arki doontiin walaalahayga dhammaantiina. Videoga dhammaysta, daawada, shareka, commentiga, subscribe-ka intaba mataqaanaa waxay noo tahay dhiirigelin ayay noo tahay. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aa noola joogtiin, aada iyo aada ugu mahadsantihiin. In loo mahadceliyaa wanaagsan tahay dadka. Marka walaalahayga saan ayaan mataqaanaa ku wadaaya insha Allah. Waa kaasaa tii saddexaad iyo tii labaadba oo dhameeyey. Birtaan haddaadan haysanin.
Maqliga caadiga ah ayaad mataqaanaa saareysaa intaad dabka saaratid. Haddii aad tan haysatidna, saasoo kaleeto ayaad ugu dabooleysaa, waana isku dhejinaysaa. Wow, eesh calaa quraac iga dheh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Akhyaarteeda sharafta leh ee qaaliga ee waa taasaa heesaanay ku bislaataanay kusoo bislaata, ma laysku dheelaa? Qurux maaho? Maasha Allah, maasha Allah. Waxlaala wixii aa rabtid aa ku cabaysid ama aa ugu talagashay ayaa ku cabaysaa. Aad iyo aad aa u mahadsantay. Channelkiini waa naga ilaawin subscribe-ka, like, share, commentiga. Assalaamu calaykum.